Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Saamiya, YouTube-kayga daawanaysa waa Saamiye Axmed. Kusoo dhow YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar saa u gaadho 1.4 milyan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, guys. Maanta meeshaana fafadhinaa waxaa waaye qorshe aa sameyn rabnaa naga halaabay. Maanta roobkaa qac naga yeersiiyey. Meesha waxaa u imaanay barnaamij inaan ku duubano, laakiin barnaamijkii uu suurtageli waayey. Nimcad Ilaahay baa imaatay, ma fahanteen? Soo anagoo meeshaas ka fadhina waxaa ka sheekeysanaynay dhacdooyinkeenii Lankaawi markaa joognay. Inkastay hana naga maqan tahay, anagoo hadda iska sheekaysanayna baa waxaa igu soo dhacday, ka waran haddaan duubno? Because markaan ka sheekeynayna funny buu ahaa, yacni waxyaabo yaab la meeshaas kusoo aragnay inaan mar hore uga sheekeynaya, laakiin wallahi waa ilownay, guys, inaan mar hore niiga sheegnay ahayd, laakiin naguma soo dhicin ba inaan ka sheekeyna. Hadda anagoo yaabana roobkii egeegaynoo le maxaa qaldan maanta, waay problem ayaba sheekadii soo dhacday. Maxaa qaldan? Xan bay bilaabeene.
Maylanka anaga taariikh kale tageena.
Lankaawi wallahi taariikho badan baan kasoo marnay, wallahi bilahi. Wuxuu guys, waxba lama qarin. Wixii kaamarada gadaasheeda aad sheegaysa waa sheegaysiin. Abaa misana.
Diyaar waay.
Marka idinku sheeg bilow horta muuqaalka.
Anagaa bilaabay, anaaba bilaabaya.
Bilow waay.
Laakiin anaga wixii nagu dhaco serious sheegina wallahi.
Sheeg bilow.
Okay, anaa bilaabay, guys. Habeen waxaa dhacay.
Habeen habeenada kamid ah.
Habeen habeenada kamid ah challenge waa duubeyna, challenge-gaa duubeyna. Xataa halkan baa dhiisoo dhigaa, waa arki doontiin. Challenge-gii gacmaha saan sameynay, saan sameynay. Habeenkaas challenge-gaasaa duubeyna. Wallaahi habeenkaas yacni doqonnimo dhiman bay ku faantaa. Xagga Ilaahay maan ka badbaadnay. Ama laba naga mida ama hal naga mida habeenkaa wuu bixi lahaa. Sababtana waxaa waaye habeenkaas anagoo meesha waxay ahayd hoteelka hortiisa unbay ahayd, laakiin hoteelka banaankiisa weeyaan. Maqaayad yar wax ka cuni jirnay horteeda ahayd. Meesha dhan waa la wada xidhay, waa labadii habeenimo. Intay hurda naga imi weydaan waxaan dhahnay challenge baan duubaynaa. Soo marka maxaa dhaca mataqaaniin? Anagoo meeshii challenge iskaga duubanayna waxaa soo istaagay bahal gaadhiyo saa u dheer oo gebigiisuba dam ee wada madow. Waa nii sheegnay habeenkii gaari wada madow oo gaadhiyaasha dadka lagu afduubtaaba. Wallaahi meeshuu soo istaagay gaadhigii hortayadaa lasoo dhigayaa, wuuna eegayaa maanta oo dhan. Annaguna Ilaahay markiisa dad marka horeba cabsanaya baan hayn oo waxyaabo saamiya waxa dhibay baan ka cabsanayn, waxaas iska ilaalinayna. Ayadaa sheegi doontee kiiba iska ilaalinayna. Annagoo annaga sideeda kaleba u fiigsan, Cumar iyo Iimaan markasta waxaan ugu dhihi jireen habeenkii saqdhax banaankaa aadina, war hoys ilaaliya, waa laydin afduubanaya, balaayi baas bay ka sheekeyn jireen. Wixii baaban indhaha ku aragnayba. Saa challenge u dubanayna gaadhigiiba xaggan lasoo dhigay. Horta waa wada shakinay, anaga dhan waa istaagnay. Waxaan dhahnay okay, gaadhigan gaadhi caadiya waaye, maybe dad buu sidaa. Wuu dhaqaaqi waaye. Marka anaga xagga hore muraayadda wax yar khafiif tahay, ninka wada iyo ninka ag fadhiya waan aragnay, labadooduba anakayna eegayaan. Okay, waxaan dhahnay bismillah, shaydaanka iska naara guys, caadi waaye, iska duubanahay. Challenge-gii markaan saa u dhamaysanay oo naxdin naxdin aan ku duubnay, albaabkii inta fiq laga siiyo mid kalena xagga kasoo wareegay.
Allah, habeenka haddaan cali weyne.
Anaga taleefonkayga ma aaminaysid, taleefonkayga meeshaa kaga tegay, meeshuu saa ugu tiirsanaa mogtee, waa ka cararay labada kabaalaa gacmaha ku qaadanee dhay. Gurigan xataa galnay mogtee. Guriga markaa galnay waxay dhaheen waa soo fiirinaynaa. Sihaan baa weliba dhahday waa soo fiirinaynaa inay dhaqaaqeen in kale inuu daba socdo. Waxaa dhahay qolkaa galayno, hadday lambarkiisa arkaan waana lagu soo gali karaa habeen saqdhaxa waa haag. Sihaan baa jiiday. Wallaahi habeenka habeen iiga cabsi badan weligay baa arkin. Sihaan waxay rabtay inaan daba carariin kale inay soo eegto. Xoog baa guriga ku geliye. Waxaa dhahay ma eegayno qolkaa galayna yuuna arkin. Weliba waxaa intaa qolka isla wada deganeen oo qolka jaranjarada lala degin, qolka jaranjarada le toos buu ugu beegnay oo naga soo dabageli lahay, laakiin kan luuq baan galnay, albaabkii baa xirnay. Naxdin waan soo wacanay, waa hurdeen. Moobeelkayga 10 daqiiqo kadib ayaa soo xasuustay. Sidaas buu ugu meeshuu saa ugu tiirsanaa, meeshuu saa ugu tiirsanaa. 10 daqiiqo kadib baa moobeelkayga soo xasuustay, aawe moobeelkaygii? Markaasaa cararay, gaarigii meesha joogin baa aragnay. Saada u fiiriye tiirkii meesha yaala.
Lagaa qaadan lahaa, fariin lagugu qori lahaa, ma badbaadaysid.
Baya habeenkaas baan anigu tiirka soo goosan lahayn, kasoo bixi lahayn Lankaawi. Gobol iguma dhaceen.
Bal ka warrama horta haddii laidinku soo qori lahaa, ma badbaadaysid.
Waaba iguma baryeen be. Maxaa taleefon iga galay? Waaba iguma baryeen. Taleefonkiiba soo qaaday.
Qaadan lahayn soo gaadhaa keen.
Soo lugeyn lahaa walaal, wallaahi bilaa habeenkaas waa cabsanay, guys, wallaahi funny baa umalisiin, laakiin for serious habeenkaas waa nala afduuba rabay.
Waaba ogeyn badii. Min Allah idinka badbaadin wallaahi.
Gaariyaasha dadka, because wuxuu ku soo degay, yacni ninku gaari xagga shug soo degay, mogtahay, albaabkii weynaa dadka la gelinayna hu
Talagal caadi ahayd.
Waa la sii diyaariyey wax mishinka hal mar waxaa la iska dhegdheg one minute soo qabta, because waxay arkeen annaga dhan attentionkaygu inuu joogo nimanka aan ku maqanay. Afar baan ahayn, Bilan baa naga maqnayd habeenkii. Kii hanana waan duuba haa keeni markaan dhamaynay.
Kaagii waa dhameenay.
Ayaan kii hana bilownay.
Then xataa qaar fidigu haddii loo fiirsado, ani waxaa eegaya gaadhiga because waa iska eegaynay, waa la wada soconay.
Oyo, habeenkaas habeen iiga xun aan wallahi ma arkin. Dad baa la afduubaa ma maqli jiray, dad xataa attentionkoogu joogay inay xoog ku qaataan bay rabeen. Ay Bilan adiga.
Wax lagu soo furta xitaa malayn haddii la afduubo wallaahi. Wax lagu
Bilan iyo Hana iyo Sihaam waa isku taariikh ayaga, mogtahay, habeen kasta khaniis waa bursan naatan ooyin.
Ilaahay isoo muujinin
Amreer sheeg qabso.
Aniga laba taariikh baa igu dhacday. Tii oo muxuu ahaa tuugii booliska dheelaynay iyo tii habeenkii aa ooynayay oo ninka.
Alla tuugiyo booliska xasuusin, labadan may joogin.
Markii waa markii ay Ma joogtay, Sihaam way joogtay.
Sihaamna may joogin. Markaa beriyo
Way kacday, way kacday.
Waxay ahayd saddexdeedan, aniyo Baadi, Bilan iyo Hana, saddexdeeda.
Meesha ma nin soo galay?
Kan buugi tuugiyo booliska uga sheekee. Kaa u hormari.
Mise Ka kale.
U hormari ka tuugiyo boolis ama ka kale, midkaa doontida u hormari.
Okay, tuugii boolis baa dheelaynay markii hore oo kulligeyga waa wada dheelaynay. Kadib waxaa dhacday Haa.
Waan wada dheelnay. Ti video baan duubay bay ahayd YouTube-ka, after videoga.
Ee kaas ma aha, innaga sideen u dheelnay kaas.
Okay, habeenkaa waxbaba lama duubin.
Haa, waxba lama duu, sideena u dheelnay.
Habeenkaa caadi baa u dheelay.
Haa, kadib markaa dheelnay wiilasha way baxeen, innagaas kusoo hadhnay, anakaa wada dheelinay, gabdhahayga basaa dheelinay.
Waa habeenkii Markii idinka badinayna moo waa kharaaraysa.
Habeenkii aan isku rafaadnay wey.
Oo kala mari weyne.
Maxaa dhacay markaa?
Waxaa dhacay
Soo soo
Ha iga qoslinin. Waxaa dhacday, waxaa ahayn shanteeda gabdhood baa ahayn. Kadib Saham oo naga baxday, soo maaha, afarteeda ahayn. Tuugii boolis baa dheelaynay. Kadib waxaa dhacday tuugii wuxuu ahaa Hani. Horta Ugbaad waa saarnay, shacab bay ahayd. Kadib tuug Haa, tuuga Hani uu ahaa, shacabkana waxay ahayd Saamiya.
Saddexdeedaas ku soo hadhnay. Aniga adi shacab baa ahayn.
Haa.
Hanaba tuugu noqday. Saddexdeen waa dheelaynay.
Ana already waa fahmay labadiina midna tuug tahay, midna shacab tahay. Anina shacab ahay, waa fahamteen.
Aniguna Sidaasoo kale ahayd. Ani waan is ogaa inaan shacab ahay, adiga Hana mid baa niiga shiksanaa, laakiin markii dambe waxaan isku wada raacnay- Markii dambe waxaan isku wada raacnay ina ani waxaan fahmay inay Hana tuugga tahay.
Go-aanka anu iga soo hadhay.
Maadaama ay Hana tuugga tahay, waxaan fahmay inay tani shacab ila tahay, inaan baryaan isku dayay.
War xataa heer waxay gaadhay lugahay qabsatay, war tuug shacab baa ahay.
Sariirta kuwa way barareen oohin qosol dartii.
Ani waxaa sameeye waa garan waaye.
Imanay aaminin saasay tahay.
Ee maxaa ku Aamina? Haniya been ii sheegtay, ani waa ahay dhahday.
Horta maya, Hani baa khiyaano samaysay.
Dee, Haniyaa
Aniga guys, kamera ma daarnayn. Haddee habeenkaa kamera daarnaan lahayd, tuug iyo boolis dambe lamaba duubeenbaba.
Kaaga daranta waxaa soo xasuustay, sugsaamiye maba kuu sheegine. Dhibaatada dhan iyo balaa tan bay ahayd. Way kugu jira, mar waxay dhehe tan waaye, mar waxay dhehe tan waaye. Ani waa qol.
Tuuga inay tahay.
Ani waa khalkhalay.
Iyada doonaysa inay wuxuu shaqasho, waxay ku tiraa waa tee.
Maya, maya, kuma oran, ma ku oran. Ee maxaa arkaa ayada? Wallahi bilaa ma ku waxaa arkaa, sug sug, waxaa arkaa ayada dhehaysa. Ani dhan waa khalkhalay.
Waxay tiri waa tee, waxaan dhahay waa tan. Adiga kugu soo jeesatay. Haddana waxay tiri, waxay doonaysa inay soo saarto adiga, waxaan dhahay waa Saamiya.
Ka waran, ani waa waashay.
Ani Hanaa waxaa ku dhahay, adoo tuuga haddii ani laysoo saaro maba dhacaysa dhacaaw, maba seexanaya dhahay. Soo ani maadaama ballankaas aan galay, waxaa rabay inaan Bilan ka dhaadhiciyo nooc walba sameeyo.
Hee, maxaa labada dhinacba waa ka khalkhalay.
Waa ooy, wax kastaan sameeye, Bilan meey. Markaa Hanadii baa khiyaantay anigu, because anu daacad baa u ciyaaray.
Haniyaa dhahday.
Hana intay hor istaagtay Bilan bay ku tiri, wallaahi aniga miyii oo hoos hoosay ku tiri.
Haa, aniga ku aamin Hani.
Markii bay aamintay, labadii waraaqood baa la dhigay, mid qaado bay lagu yidhi, go-aanka ugu dambaysa gaar mid qaado.
U dhaaratayna waxaa tiri waa isku badbaadinaya.
Dhaar la isku badbaadin.
Laakiin tan baa ugu daran walaa, tan ani khiyaantay.
Waa ii anse ku qiyaamay, wallaahi aa lagu dhahay be.
Bismillah, tan kale sheegaya Bilan, tan kale maxay?
Tan kale waxay habeenkii Argentina waxaa ciyaaraysay England.
Waa lagu rafaaday kaamirada gadaasheeda.
Waxaa ciyaaraysa Argentina iyo England. Waxaa daawanaynay ani, Ugbaad iyo Cumar iyo Iimaan. Kadib waxaa dhacday in ciyaarta waa ku caajis. Already waa ogaa Argentina soo baxayso, waa ku caajis. Waxaas dhahay kole way soo baxaysaa, maxaad kasii daawanaysaa? Aan keligaa isku soo baxay meeshan, waa tii xooga kasoo dheeray dee.
Cabaar baa la lugay.
Haa, waa soo adkay. Waxaas dhahay keligaas ka bax. Ta kale inay luuq tahay oo saa loo laabay ma ogeyn. Waxaas dhahay Saamiya way mareen, waa mari kartaa, iska soo bax. Kana wuxuu dhahaa iska joog, iska joog, maya.
Yaa iska joog muku dhehe.
Kana caadi joog buu dhahay, jidka wuu ogyahay noocuu yahay.
Maxaa wax urugosiniya maxaa
Caadi waa ku soco.
Adi xataa Cumar aabay beryahay xataa maxaa.
Yaa Saamiya.
Bed foodada dhaaf ya. Ay wad wad bilan.
Imaamka horin adi waaye.
Bilan wad.
Kadib imaan la ku joojinaaye naftiis maaha.
Kadib waxaa dhacday waa soo maray keligay, waa iska soo jaasjaasay. Markii aan luuqa soo dhaafay waa nafis. Waxaas dhahay waa adiga luuqa soo dhaafay, caadi iska socsoco. Haa, moobeelkayga iska daawna, waa iska jaasjaasay. Waxoogaa guri markaa usoo jiro nin khaniisa ag saasii soo oohinta weliga, oohintaas weliga miiga imanaan ku dhahay naxdinta. Haa, sug guriga marka saas yidhaahday aa guriga ninku wuxuu ka socday dhinaca gurigeena, ana dhinacaan baan u saasaas kusoo hor soconay. Kadib ninkan waan arkay anugu, laakiin ma islahayn adigu kuusoo jeedaa, moobeelkaas ka daawanayay. Khaniis waa de nin. Kadib waxaa dhacday
Maroo dhar loo geliyey. Maroo xijaab gashta, uu dheer yahay.
Taasi waa cay caadi.
Caadi maaha, uu dheer yahay dee.
Sugsugaa shakada ay qalqalinina.
Waxaan idinku tusaaleeyo anna yaal xumo.
Hay hay, bas raali noqo.
Soo war cad maaha.
Hay gaas wuxuu ahaa nin dheer oo xoog weyn oo xijaab xidhan buu ahaa.
Oo daba yar.
Ay gelin.
Kadib ninkaani markaa ani ninka maslaha aduu kuu jeedaa. Waxaa arkaa moobeelkaas wata iska jajas. Waxas dhaha gurigiina waa ku dhow, cidna waxba kuma yeelasi, aayar iska soco. Saa moobeelku daana hal mar baa ninkii fiiri, saasaas kusoo hor soconaa. Hal mar baa ninkii fiiri, ninkii waxaa arkaa ani igu maqan oo ani igu soo socda.
Kiibe.
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dadka horta oo markay naxaan istaaga ka waran, wuu istaagi la soo maa qofkaasoo kale. Ani carar guriga hadda waa arkay guriga inuu dhow. Haddana waxaa ka fikiray armay kuwii albaabka hoos ka soo xidheen, ninkuu kusoo daba cararaya, armay kusoo jiitaa keligaaba.
Iyadoo ooyaysa timid.
Ano oynaaya oo barooranaya aan guriga soo galay. Sihaam tan naya Sihaam alla Sihaam horta kaal adi meel xuna ku dhimanaysa.
Sihaam inay soo aragtaa jirta haddaa wax tirahdid, waxba waraaba albaabka jooga haddaad tirahdid, waraabaha ilaa ay soo aragto ma nafisayso.
Lacala ninkii soo daba cararaya, bar hadduu meesha taagnaan lahaa kahor markii ay lahayd.
Waa soo arkayaaba tiri.
Ee waaba oynaaya be maxaa.
Markii dambe ooyinta aragsaa ninkii itusi waa kaas xaggaas.
Wallahi Sihaam saa weeyaan, itusi weeyaan iyadu.
Wallahi bilaa.
Gaadhigaan ka cararnay rabtay inay soo eegto bal inayna daba socdiyo in kale.
Soo gariiraya alwa Sihaam kaal soo arag. Aniga Sihaam oo baxnay oo ninki markuu arkayna daba socono aan eegayno, uu kursi noo soo fadhiistay, noo soo eegaayo.
Kursi ugu dhawaayo.
Sasa u gariiraya.
Acuudu billah.
Lacala balka war keligii ahaa ninkaas hadduu i qaban lahaa, xilli dambena way ahayd.
Ilaah ku badbaadiyo horta meeshaas, ilaah waxyaabada naga soo badbaadiyo.
Waa sheegaa, aan wax ma ii gelin baa baraaza. Okay, wallahi waa sheegaa. Horta waxyaaba akhuslin akhuslin akhuslin, laakiin ani waxyaaba meesha igu yaabka badnaa waxaa horta ko sariif laan naqday intii meesha joogaa, sariif loo naqday, waxyaaba badan waa naqday. Habeenada kamid ah waxaa dhahay ani Cumaraa soo baxnay habeen sax dhex in la wareegaan waa nabca mogtahay, because waxaa jeclaa gurigeena iska joog, kurbi kurbi iyo murug iyo stress dhan ma rabi. Weligee dooro midi maku qabanin mo, wallahi bilahi, wallahi soo baxas dhahay. Habeenkii markiin baxa waa isdhibsaya. Habeenkii anaa gaariga ku qabto waa baxay luuq oo shawaarmada aan soo maraya. Markii waa iska xarakiya heesa iyo daana dhigi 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 gaarigeen naag Afrikaana istaajis marka.
Ma gaarigaa wadatay?
Haa, waa iska xarakiyaa maku dhaha, waa ii shidnaad, waa faraxsanaay because waa lala socdaa mo kurb mi qabeys marka. Haa, naagtii Afrikaanta ay joojis joojiyay dhahay.
Lagu soo jeexiyey.
Markii ay joojisay waxay dhahday caawimaadan u baahnahay, maxaa lagaa caawiyaa? Ee adii FM ay soo gashi, laakiin qof waxa ee aad smart u ah oo aqli badan. Kadib waxaa dhacday Cumaraa la weydiiyey, waxaa la intee ka timi? Wuxuu dhahay Soomaaliya uu dhahay. Maya, Soomaaliya la dhahay. Anagaa soo boodi marka, intee ka timaada? Soomaaliya. Wallahi ma tiiday ay dhahday.
Ilaa ayada qorshay ka wadatay aan ma fahmoy. Waxay dhahday Soomaali maba tihid. War waa ahay, waa dhaartay, xitaa iyadoo Muslim ah waa u dhaartay.
Habeenka.
Kadib waa mari waaye, waa mari waaye. Markii mari waaye waxay dhahay soo deg. Aniga gaariga xarag xaraka un fadhiyaa moo soo degay dhahday inaa Soomaalita ku cabira oo intay iga cabira.
Wallaahi bilaahi billi billahi inaad Soomaali tahay.
Maanta gaariga lagu joojiyaa lagu yiri soo deg.
Soo deg, waa ku caburinaa, ka waran.
Ama iska degtay ama
Ninkan waa igu boodi horta, gaariga waa kasoo degi waaye. Aniga waa degi, waa istaagay khatar khatar.
Ninka shuwaarmada ka soo gaadhay markii dambe.
Gacanta liga soo jiiday lee ilaa horta ku aan fulan waa ku aadna mugtaa wadnaa big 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 big.
Naagta ku jiidanaysaa.
Haa, wadnaa bay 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 dhexda inta lii qabtay laa ilaaha ila Allah Maxamed. Wallahi Afrikaan waa iga naxis wadnii dhabii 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 laysi dhaa ma isi jiidayso Cumaro ee qabo baabaraasi si aan ugu baxsadan waaye. Asna waxaas igeliyaa mana isoo raacay aan le ku jiro godkii si ugu soo baxay ma kasaay.
Maxaa samaysay marka?
Waxaan dhahay Waa oy sug aaday.
Ninka shuwaarmada ka reebay.
May cabsanayd?
Waa oy. Waxaan haa.
Waaba sidatay.
Haa, way cabsanayd. Markaasaa dhahay my brother, he is sick. Wax leen kor kurbalan duudka soo saara asina. My brother aan dhahay, he is so sick, waa xanuunsan, inaan guriga geeyo waa asad is xanuunsan ad soo bax. Intee geeye ani?
Caadi baa loo kaxayste.
Intee geeye meel badda soo bax. War badda ma aad meel mugdi adan badeen anaa xaafideen iftiimaano xagga mugdi fuleele maku iyooye.
Dhinaca kale
Anigana wallaahi baa makushaa ninkaan le kurb wax walba aslan kor ka soo saar.
Walaalka gaariga ku dhex socday.
Haa, markaasay waxay dhahday bis waa dhamaatay.
Maxay dhahday?
All the way.
Wallaahi taariikhda noogu dhacday inta Jooga ana horta.
Langkawi.
Acuudu billah.
Aniga haddaba aniga
Iimaan qisa kaasama laakiin noomuu sheegin waaye.
Maxaan sheegaa?
Wax la sheegi karo ma
Yaa kaabada inta ii taagneyd habeenkii wallahi inaan socdo waa
Habeenku soo bixi doona. Habeenka horreeyay.
Guriga ma imisa raacday?
Ya may subaxdii anoo maqaaxda fadhiya ma arkayo orod le ya naagtii maqaaxda aad iyadoo soo ag marayso ay saan isii dhehaysa saantaaba wallahi saan kulahaa wallahi wallahi ilaahay loog Cumarna waa igu qoslaa.
Ah, war xataa dhulkashay ku dartay.
Iimaan salaam ilaahay.
Abaabo. Abaabo.
Abay aba.
Dhulkasha noocbaa eeg markii waddada marisi ma xasuutaa?
Wallahi saasay dhahay.
Ka dhac ninka, ka dhac ninka.
Wallahi saasay dhahay wallahi
Isagoon cunin ayuu soo cararay xataa.
Wallahi bila.
Maalin ma xasuutaa bariiska ka cararayuu lahaa ee take away ga dhiga, take away ga dhiga.
Oo adigana kuu soo qaadnay, adigana ka imatay.
Oo take away ga soo qaaday inuu lahaa gurigaa ku xidhi doonaa ii geeya.
Cuntada badhan reebtay.
Ma naagta ka cararaysa?
Haa.
Milankaawa meel hor waxaa waay noloshaas xoog la isku
Waa helay ninka, waa helay.
Wallahi waxbaa
Hadalkoo liidhaa ilaa haddana la yaaba wallahi qoftaas qofka smart samee.
Aya Cumar, aya ala cabo ku soo rid.
Aniga niyo sambar xun baa hele. Aniga waxaa iigu yaab badnaa horta maaragtay anigii Iimaan qol baa wada seexan jirnay. Ummadda Ilaahay way kala duwantay, ma ogtay? Abaabo waa dadka sakda dhexe marka hurdada ku aad gamaacdo maaragtay soo kacaya uun.
Markaad seexatuu soo kacaya.
Wuu soo kacayaa uun, lu ku jiidayaa, maxaa ku jiidaya Cumar? Abo abo abo. Maxaa dhacay?
Habeenkii ishii soo bararaysay.
Waa seexdaa mogtay, hurdadu maa gamaa uun. Abo abo, khaati baa istaagay. Anna maxaa nafta kaga dhigay? Shuwaarmada teganaan mari meelahaas soo wareejiya.
Shawaarmadaas intii mar dambe xitaa ma tegin mugtahay anaga.
Wallahi.
Maqaaxida naasi ku
Ana calooshaygu xanuunta waa iska daayay markii dambe.
Waa jeclahay shawaarmada malaaya la sameeyey jiray.
Ah, okay.
Mar kale xitaa meesha muu dhawaan. Markii meesha soo mareen gaarigii sheelar ay orod. Wallahi billahi wallahi.
Aniga waxaa iigu yaab badnaa intaan anigu Iimaan ka sheegay. Haa, abo abo kurbo abo, lug baa lagu jiidaya, xataa meel lagu daynaya moosa, lug baa lagu jiidaya, gacan baa lagu soo jiidaya.
Iimaan anigoo kale weeyaan, anoo hurdadu iga tagtay qof imaag jiifayo uu balanbalaya, uu balanbalaya aniga.
Cumar maxaa makasii 2 saacad surdi inaf ilaa ay 3 saacad surdo waa ka badan tahay. Anigana 8 saac 6 saac 10 anoo hurdin ma dhergaay.
Wallahi saasaan ahay. Haddii kalmaantona waa liigliigaale. Ogbaad maxaa soo
Ay ogbaade.
Yumba yumba maxaa?
Ani waxaa jira wax oo fani maaha, laakiin mucjise aniga ugu dhacday, idinlama wadaagin, waan ka xishoonaya.
Soo bixi.
Mucjisooyinka la kala qarsanaya maxaa waaye?
Sug, hadda la keena banaanka.
Waxaa dhacday habeen, ma xasuusatiin, oo Sihaam dhalashadeedii ku mashquulsan, anigeeda ka tegey. Markii Cumar waa adigii ka soo noqday, markaan maraya meeshii coconutka ayaa rag badan baa fadhiyay, balinkaarta igu dhacday aniga, rag badan baa fadhiyay, anna kaba yar jilicsan baan xidhnaa, kabiisa hamisi siibani laguma socon karo, waanaan yara xanaaqsanaa, anaa widhig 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 cirarkaa intaan ka tegey beerbeer saa ma jiibsanino, waa la kacaa soo maaha, raggiina soo alwala xaasan horta Maleesiyaanku Saanan bay soo egaan, hablaa la socday, xitaa hablihii may soo kaceen.
Ma ku qabanaya.
Intaan maradiisaa iskaga qaaday, weli xanaaqii uusan raggii markaan la simanahayn, haddana biyihii un baan ku siibtay un saanaan ugu fadhiistay un ragga agtoodii dhab. Mar labaad markii saasa u dhacay maaha, saanaan u fadhiistay dhicitaankii dambe baa waxay dhahdeen tan filim bay matalaysaa malaha. Ilaahay oo xitaa waxaan isiri ma gurguurataa idinka oo alla waa idin soo dhaafay. Cumar wuu isii dhaafay, idinkana waxaad duubiseen slow motionkii meesha duuduubiseen oo iyo fiidoogeedii. Markaan idin dhaafay laba jeer baan meesha ku kufay.
Innaa lilaahi, wallah waxbaa ku helay.
Qof imuu soo kicin islaama.
Mti waa la iska qaraabanaya.
Waxaa kaloo igu yaab badnayd markii baarashuudka alla baayey.
Alla baarashuudka soo barooratay.
Cirkii waa kan, dhulkii waa kan, buurtii waa tan, Cumar cirri waagna waa kan waa qoslaya wallahi adiga ogaaday dardaaran, yacni waxaan dareemaya idinkama sheekayn karo.
YouTube-ka baaswiirkiisa hantidaada igu wareejisaa bay leedahay.
Innaa lillahi, waxbuu kaa saxeexani.
Walaalo, cirkii waa kan, dhulkii waa kan, alla Ilaahay quwadiisa, alla walaa weligii ma ilaabay baarashuudkaas.
Bismillah, hay saame, maxaa saadna?
Ugbaad had baashuut maka dhaa waxay kusoo dhacay kii maalinta ma ogeeda ka cabsanaynay oo yimaa soo raacay oo lagu soo xigsanay kiina rafaadka baalka loo qaaday.
Allah ayay kaa
Kiisaanka.
Maalinta igu darnayd be, weligay maalintaa wax ka cabsaday bay eedan, weligay ma cabsanin.
Anuu aragtidaa kaga cabsadayba.
Ani waxaa ii sawirantay marka ugu dambaysa anoo inta ku dhufsaday oo intan oo dhani way maqan.
Guys, marka la sameeyo.
Aa kaama sameynay.
Mar dambe xataa ani kaama sameynay.
Mar aa sameeyey dhabarka ani dhan jabsa oo kala jajabaan dhan.
Ani laakiin waxaan ka helay kii
Waa xanuun, iga tag.
Kuna noqonayay.
Kaas khatar uu ahaa. Midda kale muxuu ahaa Cumar mug tilmaami kari maleeley oo 10 oo isku dar nin laag.
Horta ninkaas wuuna dhibay, ma ogtahay? Ma hoteelkuu deganaa, ma hoteelku qof uu ka yaqaanay, ma garanay. Maba habeen kasta dhar madow buu xidhnaa, habeen kasta dhar madow. Xoog iyo quwad intuu Ilaahay siiyey wejigiisina inuu nin yahay.
Waa kii aniga cidlada igu helay.
Annaga habeenkii xataa ma xasutid, anagoo saaca tabada guriga iskaga fadhina oo anoo aan teleefon ku maqanaya bay waxaa tiri xaggaasuu maray, bay tiri Siyaamu isheedu waxay la socotay ninkaas, sidaas buu maray, mogtahay? Wax yar kadib unbay tiri alla waa ka ninkii saantaan u fiiriyaba intuu noo soo jiraaba, magaca Ilaah uu nagu soo socday.
Aniga daaqada kasii eegana mogtahay.
Uu nagu soo socday intuu gaariga meeshaan dhiganaynay.
Dilaabuhu haadabay aamina.
Ninkaasi wuxuu u baday adu inuu dadka wax dilo ahaa, because saas uu u wareegsanaya habeenkii oo dhan.
Malaysia tagay aan ka soo baxay, ninkan waan arkay isagoo maro madow xiran iyo shandad yar.
Manuu bedelayn, waa ka ninkiiday tireen saa u fiiriyo gaariga agtiisu soo socdaaba, orod baan ayaan guriga ku wada galnay saddexdeedu saddexdeena.
Keligiisa eryada ka waran.
Anu been been baan moodi jiray markii leeyihiin kiibaa meesha maray, ninkiibaa meesha maray, markii leeyihiin waxaan odhan jiray ninka dooskama maraya, waxay ka rabaan ninkii saa noogu soo socday. Markaan guriga ku cararnayna wuu kala jeediyey luuqii yaraaye masaajidka, luuqii masaajidkunbuu galay.
Wadadaas lama maraxtay badan.
Lama maro, shaqaalaha unbaa meeshaa galay, qof masaajidka ku tukanaya.
Cumar oo la hadlasaan oo
Cumaraa noo imaaday, ani markaa waa arkay.
Ani marka la hadlay wuu dhaqaaqay.
Alla baay habeenku.
Waa kisoo wada baxay.
Shanteeda gabdhood guri ku xaroodoo nalagu kari waayey.
Habeenkii dambe gaadhigu soo kadinkeeda kusoo noqday bay lowdeen.
Alla gaariga Cumar yaa arkay welibana gaariga ma aragteen? Gaariga madoobaa way arkeen, wuu nagu soo noqday gaarigaasi. Soo dhaqaaqa wuu nagu yidhi, haa Cumar, soo dhaqaaq, soo dhaqaaqa.
Joogin maahano.
Idinka ma joogin, anigiyoo yahay.
Way joogeen qolana gudaha.
Anaga ma joogin, anaga ma joogin.
Ana yaa banaanka jooga, anaa banaanka jooga.
Labadeeda qolka ku jirnay.
Adiga iyo haniisaan baa idin.
Soo bax markaad nagu tiri, Cumar baa isiri soo eeg, uu dhaqaaqay gaarigu markuu nimanka arkay.
Anoo arkaya ay weliba xoog u dhaqaaqay. Markii hore Iimaan baa wuxuu yidhi nin dabadda waa la joogaa, gala gudaha.
Waa diideen. Dabadeeto gaadhigiiyo dabadda jooga oo halka taagan AB Motel horteeda ayay sir, bal waxaanay sheegayaan soo eg. Dhaqaaqitaanka siri dhaqaaq, gaadhiguna Alphard buu ahaa, kuwa kala jiidan. Saasumaa siri dhaqaaq, xataa layma soo eegin.
May waa la waa niman gaadhay.
Yeah.
Habeenkaas adiga hana isii wadeen, ana wadnaa farta ku haysto.
Ani habeenkaas waa jooga umalaynaa guriga qolka ku jiraani, sababta waa soo fiirinaa dhiila wallahi hadda kahor xabada ay ku dhici rabta mogtiin guys.
Yo heda. Wallahi.
Ani waxa dagaal hadduu jiro waa fiirinaysaan.
Xabada igu dhici gadhaya.
Haa, habeen maalin ayadoo dagaal dhacays wadanka.
Karfoonka qabso.
Ayadoo dagaal dhacays, ilmaha dhan waa la kala xareeyey. Ani labada dhinac baa iska fiiriyey, dabaqa korkiisa kor xabada intayga martay igu dhici rabtay. Saamiya inta celcelinaysa ma ahane, ani waxa dhan ma ogi.
Inay soo aragto unbaa jirta wixii aan soo arko.
Oo khatarta ku jira doonaysa inay dib u noqoto.
Sidaan soo noqda inuu dhaqaaqay in kalena inayna eryanayaan bas waxaan ku uri qolkaan galayna inaan arko. Horta guys, waxaa waaye Malaysia horta safe waaye, yacni meel dadka la iskaga soo degdegi kara maan, yacni ina qof wax lagu sameeyo aad bay u adag tahay, laakiin wax dayacan oo banaanka yaala cidna ma dhaafayso. Annagu xilliyada ummaddu seexdaan unbaan banaanka wareegeynay. Hadda banaanka mararka qaar shan qar yar shimbiro xataa ma shanqarayso. Shanteedaa naagood saddex ka mid a ama afar ka mid unbaa wareegaya. Wiilashaasi waxay noogu taag waayeen walaal guriga ku xarooda. Cumar heer wuxuu gaadhay inta guriga nagu xareer baabka hortiisa oo fadhiista, ma seexan maayo, halkaasaan fadhiyayaa, ma ku jiraysiin guriga walaana. Cumar saboor baa ku kacay. Abti, biyaa cab, biyaa cab abti. Wax kastuu nagu yiri, keliyaha laydin kala baxayaa, waa laydin xadayaa, war guriga jooga, war baa seexan la'aane.
Qofkaas wuu is ogyahay, ma ogtay? Qof aan waxaan garanayaa heer inta halkan laga baxay guriga naf caadiya la iskaga lugay, ma ogtay? Sidii aad moodayso in Dukaan maxaya?
Dukaan la iska tegaya habeenka saqa dhexe.
Dukaanku waaba meel caadiyo, xataa haddaad, ma ogtay, lagaa soo helay, ma ogtay? Qof waxaan garanaya intuu lugeeyo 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 badda agteeda intuu iska tegey, haa, seexday.
Alla baaya, waa ilaaway maanta dhan maxay
Uu gamay baa caadi baa u gamay qofkaas.
Baddaan seexday habeen, magaca Ilaahay, baddaan seexday.
Xataa
Wallaahi waa ilowsanaa horta, waaba nii sheegay be.
Haa, habeenkii videoga sameynaysa.
Suu- Suu qofaa soo
Video edit garaynaya habeenkaas halkee tagteen ma garanaya. Habeen waxay ahayd way wallaahi maanta dhan waxaa leedahay maxaa ilowsantee habeenkaas waxaa ku dhacay ma taqaanin. Galabtii baan guriga nimidnay, waxaan tegnaa u malaynayaa waxay ahayd malaha maalintaan ka nimidnay meeshii mootooyinka la wadayay miyaa. Horta waa la wada dadaalanaa. Maqrib baan guriga nimidnay. Guriga markaan nimidnay qaar way saxseexdeen. Adii Cumar iyo Iimaan waxaa tagteen maqaayadda. Weliba Iimaan baa ila soo hadlay.
Anigana waa seexday.
Dhar lama soo meedhan. Iimaan baa ila soo hadlay anoo fiideoga edit garaynaya. Dhagihii baan qaatay, baddaan tegay, waxaan islaa fiideoga edit garayso because ha okay.
Dhalashadeeda labaada sax sax.
Habeenkii labaad.
Dhalashadeeda.
Habeenkii ku xigtay anu markaas badda markaan tegay fiid bay ahayd, soo waxaan u tegay inaan fiideo ku edit garaysto, jawiga aan iska seer fadhiyo. Markaan fiideoga edit garaystana kadib aan soo noqdo bes. Anoo badda agteeda fadhiya Iimaan baa soo wacay. Wuxuu igu dhaha, xaggee joogtaa? Waxaan ku ihi badda agteedaan jooga. Ayaa kula socda? Keligay weeyaan. Haya, aniga keligay bay ahayd wallaahi. Bilan iyo way seexdeen, Sihaam iyo saddexdood way seexdeen habeenkaa. Haa, markaas wuxuu igu yidhi, haya, aniga Cumar iyo baaba soconay, waan ku imanaynaya, xaggaa nagu sug. Anigu idinkaan idin sugayeyba, saan ii sugayay. Fiideogii baa edit gareeyey, fiideogii baa YouTube-ka geliyey. Waxbaan iska daawanayey, qisooyin baan iska daawanayey. Saan meesha u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey. Waxaan leeyahay haddaad kacdo amay kusoo daba maraan. Markaad meesha kacdada ay yimaadaan iska sug. Jawiga baddana waa aragteen de walaa meesha iftiin, meesha iftiinkaan fadhiyan, meesha madow ma fadhiyin. Geesahaas dad baa jijiifay, geeskaa kalena dad baa jijiifay. Waxaan dadka waa kuwa jijiifee, saan u yara jiifso, qisaan daawanayey. Saan baan u yara markaan anigu fadhiisanay aragtay dhulkan qodaa oo ku dhex dhacay. Intaas baa muuqatay iyo lugahayga meesha uu ku dhex jiray, saana u jiifay, saa u daawanayay, hiw, waa gamay.
Xasbi Allahi wa
Saacad kadib baan waxaan soo baraarugay qof dushayda maray, jaqaf jaqaf, magaca Ilaahay. Eeg, markaasaan u hurdi, qof baa halkan oo kale marayay. Meeshana waa ciid, min carrada kugu dadaadanayn. Taleefonkana sida man gacanta ugu hayo. Jaqaf jaqaf jaqaftii maan dhaa kala qaaday, saan baan u fiiriyey, waaba nin agteyda maraya. Waaba dadkii hurdo oo hal xaba joogin meesha dhan ba cidlo eeda. Waa la kacay saacad kadib, waa la wada dareeray. Waa misadii? Waa 11-kii, 12-kii habeenimo meelaha.
Bismillaahi raxmaan.
Dadkii aan hal qofba joogin oon anigu keligay meesha jiifo, nina saas ninka markaa meesha maray wuxuu ahaa nimanka meesha qururadaha ka baadha. Wuxuu sitaa qalab buu sitaayoo qururadaha sharaabka lagu cabo ee dhalooyinka ayuu meesha ka ururiyaan sayna dadka lugaha uga xaganin. Ninkaasaa meesha marayay. Markaa baashuu saan lalaa hal marun baan booday. Ilaah, haddaan xaggaa xaggaa eegay, kabahii maan gacanta qaatay, orodkaan soo ordan guriga ku yimid.
Bismillaahi raxmaan.
Iimaaniya ku yidhi, xaggee joogta, xaggee tagteen? Macal Cumar daa waa u sheegay, abtiyo baddaan seexday, maanta baddaan ku gamay. Cumar uu naxay, laakiin Iimaan baa igu yidhaa waan ku imanay, sug.
Waraa garacay.
Sug, hadduunay dhihi lahayn saa markaan fiidiyoga u geliyaan kasoo kici lahaa meesha. Wuxuu igu yidhi aniga ogbaadi Cumar baa soo soconayna, sug. Xataa ma soo socono iyo iskaga soo kac waxba ima odhan.
Oogay, mar buu ninkii weynaa qaadan gaaray.
Ana kuma celina ma odhanin. Idin aawe way imanayaan masla.
Waxaa kaloon ilownay anigii Iimaan, waxaa jirta gurigan deganeen agtiisa guri kharaabad ah oo aan laba sano la gelin.
Alla meeshii Cabsida dee meeshii bilanaad geyseen.
Haa, ee dhiigga lahayd 2 sano lama gelin moogtay. Marka iyadu way soo carareen, annagii Iimaan baan ahayno xagga sare siri kora, maxaa xagga sare naga soo eegay?
Allah.
Walaa laba indhood caadi ah.
Bes khalaas, fiidiyoga waa habeen habeen waa meeshaan beer beer waa mugtiin maleeshiya degan yaadi.
Laba indhood oo caadi ah.
Guys, wallahi aan waxyaabaha ugu badan oo meeshaan aan kaga baqdo jinniyaal iyo bisad daba go-an iyo waxaa markaa aan arko aniga dhan teeda kale ahaa iyo aamus walaashe aamus sheeg sheeg bisadaha dhan dabaday ka go-an yihiin, dabadoodii aawe. Guys, maca salaama. Videoga haddaan dhahno qisooyin baa ka sheekeynaynaa aad iyo aad one hour malaakani uu socdaa, intuu socdo ma og, wuu dheer yahay. So guys, qisooyin badan way nagu dhaceen, laakiin intii aan ka xasuusano unbaa hadda idiin sheegnay. Habeen kastaba qiso nooc kalea la kulmi jirnay, habeen kastaba waxbaa samayn jirnay, laakiin lacala haddii lagu noqdo guys, habeenkii saqdhaxal ayaa lasoo bixin. Wiilashaana way nagu daaleen.
Gurigeena hortiisa leebahay.
Guriga hortiisuma dee wax walba ka dhacayeen, laakiin habeen saqdhaxa meeshaas waa meel dalxiis loo tago. Waxaa loogu talagalay meeshaas markii la tago habeenkii la seexdo, subaxiina activities aa samaysidoo soo baashaashid. Laakiin anagu noloshii ka elan ku noolay ma xagga la tegnay, dhaqan xumadii xagga la tegnay. So guys, intaana video kusoo gabagabeynaa. Sida idinku yaabka badnayd aan nii sheegnay hadda ee ka hesheen commentii kusoo qora. Ani waa kaas naagtii badda seexatay.
Naagtii lugaha qabsan tiri anigu tuug ma ihi.
Naagtii khamiiska daaqada kala baxay.
Inantii iska kuftay.
Inankii la watay.